Dugsiga Baaburayaan Qur-aan Online. Waalidka qurbaa ku nool, waalid, ubadkaaga ma la jecesha inaad ku barbaariso barashada Qur-aanka ee cilmiga shareecada Islaamka? Ma la doonaysaa macalin hab online kugu barbaariya? Waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka barashada Qur-aanka Kariimka ku bixiya ee Baaburayaan Qur-aan Online, kaasoo ah dugsi fac ballaadhan oo hab online ku bixiya, islamarkaana ay wax ka dhigaan macallimiin aqoon xeeldheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu barbaarinayo ubadka waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka oo muddo aad u kooban ardaygu ku dhammaystirayo, barashada akhrinta iyo qorista higaada luuqadda Carabiga oo aasaas u ah fahanka Qur-aanka Kariimka, iyo barashada asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista Nebigeena iyo weliba ducooyinka. Sidoo kale waalidiinta qurbaa ku nool ayaa qudhigooda laga saxayaa salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida iyo masale kastoo diiniya ay u baahan yihiin. Haddaba dugsigan ayaa ku furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, goor kasta iyo goob kasta ee adigaa dooranaya wakhtigaad ka cilmi qaadanayso dugsigan habka online-ka ku bixinaya ee Baaburayaan Qur-aan Online. Haddaba waalid, ubadkaaga hadda keen oo ka wac lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa dugsiga habka online-ka barashada Qur-aanka ku bixiya ee Baaburayaan Qur-aan Online.